Ballaadhnaa ee uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa caasimadda Hargeysa ee Somaliland, kana qaybgelaya caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Mudane Biixi ee maalintii shalay ahayd lagu caleemasaaray magaalada Hargeysa, ayaa waxay maanta wafdigaasi ka soo ambabaxeen caasimadda Hargeysa iyagoo u jahaysnaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee caasimadda Jigjiga. Waxaana wafdigaasi ballaadhnaa sii sabootiyey wasiirra ka tirsan xukuumadda Somaliland uu horkacayo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Faratoon Xiin. Waxaana wafdigan markii ay gaadheen xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya ee degmada Tog Wajaale halkaasi kala hadlay oo hadallo sabootina u jeediyey wafdigan ballaadhan ee ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya wasiirka amuuraha gudaha Somaliland Yaasiin Xiin Faratoon. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Dee waxay la tahay wixii aynu soo odhan lahayn horeynu isu soo nidhi. Waa idin macasalaamaynaynaa, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa inaad noo timaadeen iyo sidaad noogala qayb qaadateen xafladdii iyo dabaaldeggii. Waa mahadsantihiin. Waa midaannu idinka filaynay, waa midaannu isku leenahay. Dee waxaanu leenahay Ilaahay idin nabadgeliyo, madaxweynihii iyo dowladdii iyo shacabkiina nagu salaama. Dee intaas baanu idinku macasalaamayna.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo shacabka reer Somaliland iyo dhammaan cuqaasha salaadiinta ka qayb qaatay sidii loogu soo dhoweeyey geyga Somaliland, si gaarna ugu mahad celiyey madaxweynaha cusub ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Aad iyo aad buu wasiirku mahadsan yahay. Waxaan ka mahad celinaynaa soo dhoweyntii ballaadhnayd ee tan iyo maalinkii aan ka gudubnay Wajaale iyo maanta oon hadda Wajaale ku soo noqonnay lanoo sameeyey, aniga iyo wafdigaan hoggaaminayey, anigoo afkayga iyo afkii madaxweynaha deegaanka Mudane Cabdi Maxamed Cumar ku hadlaya. Mudane wasiir, waxaan idinka mahad celinaynaa soo dhoweyntii ballaadhnayd laga bilaabo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, golihii howlwadeennadii xafladda, dhammaan hoteelkii aan deganayn, dadkii ka shaqaynayey, dadkiina soo dhoweeyey, shacabkii Hargeysa iyo Somaliland ba intaan dhex soconnay, sii soconnay, soo soconnay, soo dhoweyntii ballaadhnayd ee waddooyinka lanoogu samaynayey dhammaan ayaan ka mahad celinaynaa. Insha Allah kolley safarro badan inaad idinkuna noogu iman doontiin, annaguna aan iman doonno ayaan rajaynaynaa. Khayrna waa idiin rajaynaynaa dee dowladda cusub ee la dhisayo.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, Saab TV, gobolka Gabiley.